War barooya oo diiran ayaan idiin sidaa. Saddex saddex kama dhergaan, ilidayme kama dheregto, dhegino war kama dheregto, cunana biyo kama dhergaan baa la yidhi. Haddaba waxaan idiin sidaa informationkii ugu dambeeyey iyo dhammaan warka Bushaare Baandare, ciddii soo xidhay, ciddii ka dambaysay, ciddii keentay, oo aanan kelmad beena ku darayn. Ilaahay uu hawada iga qari saacadda haddaan kelmad beena ku daro. Soo dhowaada dhammaantiin, sheerta ku booba. Iyo warkii ugu dambeeyey ee huwanta ayaan idiin sidaa. Isaguna noqdee ahi ah. Cid waliba yaanay wax kuu sheegin. Deg deg baan u soo daynayaa. Intaa yaro kordhaysaanay dadku isa soo gaadhayaan baan sugayaa. Ee badhanka sheertuun ku bilow si ay dadku u yimaadaan inaan deg deg ugu bilaabo. Laba information oo diiran baan idiin sidaa. Maxamed Gaashaan, waan ku salaamay inaadeer. Waa tii balaayo laga qaadaa, waa runtii. Ilayskaba waxaa maqlaa amar qaadan waagiyo Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii soo dhowaada walaalayaal, waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii. Waxaan idiin sidaa informationkii ugu dambeeyey. Waxaa la yidhi marka wax laguu sheego ayaad wax garataa. Hadal kalea odhan jiray tollaay kaa idinkaa ii soo wada. Waxaan idiin sidaa labadii war ee ugu dambeeyey. Waa ware, waa warkan ilaa shalay ilaa doraad la karinayey ee ina Baandare gabadha la idhaahdo iyo cidda ka dambaysay dhammaan xadhiggeeda, ciddii wadatay, ciddii soo wanjashay, ciddii keentay, oo Ilaahay dartii aanu u sii deynayno dhammaan. Waayo annaga wax naga qarsooni ma jiraan. Wax kastoo ayaamaha la wadwado oo la rogrogayo oo cididabada ka riixayso oo la soo celcelinayo, dhulkaanu u dhigna, annagu kuma degdegnay. Waxaanu isweydiinaa yaa ka dambeeya, xaggee loo wadaa, maxaa barnaamijkan loo eryayaa, yaa fool eryaya, yaa wadwada, maxaa looga jeedaa, maxay helayaan ciddan wadwada? Haddii dowladdu qof xidho cidi wadwado, waxaanu isweydiinaynaa ciddan wadwada ee calaashaan cirka geynaysaa maxay uga jeedaa ayaanu isweydiinanaa. Laba informationba waan idiin sidaa, huwanta iyo barnaamijka u dambeeyey iyo halkay ku wajahan yihiin, iyo Bushaare Baando xogteeda oo dhammaystiran oo Alla og yahay oo aanan cid gaara ku buuxinin. Waayo wax alle waxaan helayaa ma jirto. Habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Soo dhowaada dhammaantiin afartiina boqolo dhowdhow. Bilaa caleeg badhanka sheerta taabta. Ma aha cidna ku xumayn maayo, waa sidii Alla igu og yahay. Bushaare Baando warkii iminka ugu dambeeyey ee aan idiin sida waxa weeye in madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland amar ku bixiyey in la sii daayo sida ugu dhaqsaa badanna dacwadeeda loo soo gabagabeeyo, maadaama cadow badani isku soo toosinaya baa layidhi. Cadow badan ay dumar tahay, ay meelaha jilicsan aan la yska marin tahay, oo dabeedna cadow badan inooga faa'iidaysanayo oo dhakada laga soo fuulayo cadow badani, waa in la sii daaya.
Waad ku mahadsantahay, madaxweyne, waana hambalyaynaynaa arrinkaana soo gaadhay ee aad sii daynayso. Haddaba waxaan gelayaa laba qodob. Waxaan ku horraynayaa qodobka ah huwantii iyo qodobkeedii ugu dambeeyey. Huwantii dagaalkeedii ugu dambeeyey wuxuu ku wajahan yahay waddadii Tuulo Samakaab ee ay ku dhammaadeen maalintii dhaweyto, ay hee ku dhammaadeen maalintii dhaweyto. Ballan waxay ku qaadeen itaal meel kasta hadhiga waa huwante inay waddada Tuulo Samakaab ilaa Ceegaag ilaa Guumays, halkay doonto ha noqoto, weliba xagga Oog ku dhow ayay ka bilaabayaan dagaalka sida igu maqaalo ah. Dhinaca Buuhoodlena way ka soo wajahan yihiin oo xagga hawdka ah. Waddadaas ayaa dagaalkii ugu dambeeyey ku wajahan yahay, Guumays ilaa Yagoori ilaa Tuulo Samakaab, adigu waddadaa dhuunta ah. Weliba sida igu maqaalaha xagga Laascaanood ku dhow maaha. Halkay dagaalka ka bilaabayaan ee doonayaan inay waddada ka jaraan oo ay qabsadaan waxa weeye waddada ku dhow xagga Oog ku dhow tuulooyinka, adigu waa aariyada ah. Dagaalkaasi bartaasu kusoo wajahan yahay. Colkuna wuxuu ka soo gelayaa dhinaca Buuhoodle oo hawdka ah ayay ka imanayaan, Doctuur bay ku soo gelayaan. Ha laga warhayo. Hadday ilaa Oog dagaal ku qaadi karaan, Oog waxay ogaadeen in saldhig ciidan ku yaallo aan loo taag helaynin, xaaladiisa laga diyaarsan yahay. Laakiin dagaalkoodu ma Ceeldhaaba ma Oogba? Dee Ceeldhaab Oog bay kasii shishaysaa, xagga Caynabay ka xigtaa. Haddaba formationkoodu halkaa tuulooyinkaa hawdka oo Qoorlugud iyo Coodanley iyo adigu formation halkaasoo gaadma ahi waa jiri, laakiin waa laga warhayaa, waa tabhaya oo lagaa tabhaye in loo diyaarsan yahay way ogyihin oo aanay waxba ka dhul oolin. Laakiin iminka warkoodii u dambeeyey wuxuu taagan yahay, intii ugu dambeysay wuxuu taagan yahay wardhuunta waddadaasi intay inagu furan tahay kabteen ma yeela. Haddaba formationkii ugu dambeeyey Dhegdheer iminka ii sheegay wuxuu yahay in ay leeyihiin waddadaa dhuuntahay intay nagu furantahay kabteen ma yeella, ilaa iyo waddadaa la qabtana wax alle wax inoo meel yaallaa ma jirto. Taasi waa halkaa. Waddadaa way ku soo wajahan yihiin. Laba ilaa hal dagaal ilaa laba dagaal ayaa ku hadhay. Rasaastii way soo yaraatay, walaalow, rasaasnasi way soo yaraatay, dhaqaale iyo qaadhaankii qurbajoogtu wuu soo yaraaday, dhinac waliba way soo biyo kartay. Sibaa laysu hiifayaa, in layscaayaa bilaabantay, in dadkii dhintay la xasuustaa bilaabantay. Dagaalkii ugu dambeeyey ee waddadaa waxaa kaga dhintay maalintii ugu dambeysay ilaa 11-kii ilaa 9-kii subaxnimo 150 nin bay kaga dhaqaaqeen. Welina waddadii bay hunguraynayaan, welina waddadii ayay hunguraynayaan. Ee waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo dagaalka waddada. Dhammaan ciidamada qarankana iga gaadhsiiya arrintaa. Waddada way ku soo wajahan yihiin. Siiba Allaha karaabeeya ee Jenaraal Mahad Cambaashe iga gaadhsiiya iyo ciidankiisa, oo degaankiisii ay tahay oo dadkiisii la doonayo in la barakiciyo, iyadoo magaalooyin kaleynu ognahay la camirayo. Waa magaalooyinka ina Garaad Cali ka soo jeedee la camirayo. Iga gaadhsiiya halkaasi waa halkaa. Huwantii waa warkeedii ugu dambeeyey. Dhinaca Buuhoodlay ciidan ku ururinayaan, weliba tuulooyinka kasii xiga xagga Soomaaliyada shishe kasii xiga ama xagga Etoobiya ka xiga ayay ciidamo ku ururinayaan, oo ay leeyihiin halkaa ciidamadaa ha lagu ururiyo, halkaa ha laga soo galo, waddadaa ha loo diyaar garoobo. Taa qodobkaa bartaa ay dhig, idinku dheerayn maayo. Bilaa caleeg iga sheergareeyo, gaadhsiiya ciidamada jiida. Waxaan gelayaa qodobka Bushaaro Baando. Bushaaro Baando waa la xidha. Inay qarankeeda wax badan, wax badan, wax badan ka qori jirtay waa in adeertay, waan cambaaraynayaa xadhiggeeda. Haddana in adeertay waxaan ogahay inay qaranka aada ugu talax tagtay. Haddana waa qof dumara, marna waa weriye, way dhici kartaa wax waliba. Qarankeedu, qarankiisu qofku ama dumar ha noqdo ama nin ha noqdo ama inan yar ha noqdo ama islaan ha noqdo, hadduu qaranku dhibaato ka yara tirsado qofka wuu xidhaya, oo waa wuxuu qaranka u yahay. Wargabalkiibaa ii dhaco, madow baa fuulay, iska dulqaata. Gulubkana ma shidi karayo, waa iga durugsan yahay. Ilaa war baan idiin wadaa, idinku badin maaye. Haddaba Bushaaro Baando waa la xidha. Bushaare Baando la xidh. Haddaba Bushaare Baando Etoobiya Addis Ababa bay ku soo degtay. Waxaan idin siinayaa warkoo kooban oo alla igu ogiyo aanan kelmad beena ku daraynin oo dhammaano informationkii oo dhammaystirana. Haddaba baraha bulshada waxaa la marinayey habara walbaa Bishaare xidhay, Habar Jeclaa hablahoodii lagu horkobsaday, Habar Jeclaay ka kaca, Habar Jecla. Muxuu yahay informationka laga lahaa? Cid baa fool eryeysa, cid baa awr ku kacsanaysa, cid baa dhakada ka fuulaysa xadhiggii Bushaare Baando oo halkaa ka dayeysa jaanis, jaanis bay ka dayeysaa. Haddaba waxaan idiin gelayaa Dadkani haddaba waxaan idiin gelayaa dhammaan informationkii. Waayahay, lamber 1, Bushaaro warkeeda. Waayahay, Bushaaro Baando kow, Bushaaro Baando waa Addis Ababa kusoo ka soo ambabixiyey. Waa saddex nin: ina Afdiinle inankiisa iyo Khaalid Foodhaadhi oo weriye ah iyo Rashiid Jaambiir nin la yidhaahdo. Saddexdaa nin waa iga haysaan. Waa saddex nin oo saddexduba Garxajis yihiin. Iyagu hadday doonaan dhibba umay jiidin, laakiin waa saddexda Addis Ababa ka soo ambabixiyey. Laakiin informationka yaa bixiyey haddaan iyaga mid ka midi bixin? Waaye, anigu se melihi iyagu way basaase, waayo saddexdaa nin baa anigu saddex ninoo niyow dee horta Khaalid Foodhaadhi ina Jaambiir baan aqaanoo dad nadiifa bay iila eegyiin. Inkastoo ina Jaambiir uu yahay ninkiina lahaa aniga Xirsi baa iska kay wata iska kayle uu yahay, waxaana arkayseen inay sawir la soo gashay. Wallaahi waa siday tahay. Laakiin Khaalid Foodhaadhi meel alla meelaan mishinka uga nisbeeyo garan maayo, oo markaan sidaa u eego ninkaa yar waxaa dadnimaa ka muuqata. Hase ahaatee waa saddexda nin ee soo ambabixiyey. Waaya, laba, waxay soo raacday oo dalka soo geliyey Cabdilaahi Cukusi. Waa ninka Waddani ka midka ah ee Kulmiye ag fadhiyey, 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 markuu xilka waayey waashay. Ciidagalaa la iigu sheegaa, marna reer kalaa la iigu sheegaa, marna beeshaa Garxajis baa la iigu sheegaa, mar kalena reere kalaa la iigu sheegay. Cidduu doona ha noqday, Cabdilaahi sharaf iyo karaamu iga mudaya. Dalka waxaa soo geliyey Cabdilaahi Cukusi. Waa nin isaguna adigu Garxajis ama ah ama Garxajis dhalay, mar way dhalaan baa laygu dhahaa, marna wuu yahay baa laygu. Ayaa soo geliyey oo yidhi midh. Horta saddexdaa nin baa ku yidhi midh lagu yeeli maayo, iyo Cabdilaahi Cukuso inantu ay soo raacday ayaa ku yidhi midh lagu yeeli maayo, annagaa ku geynayna. Waaya, halkaa Kulmiye iyo beeshan afka lala dhacayey way ka madax bannaan tahay. Wallaahi baanan kelmad beena ku darayn, Ilaahay waa i maqlayaa. Waayah, waa haddii dad isodhan doonaan cid gaaruu ku buuxinaya. Waayah, saddex, waxa soo qabtay oo ciidanka sirdoonka soo qabtay watay ina Xaaji Cabdiwaraabe oo ka tirsan ciidanka sirdoonka. Idinkaa garanaya ninkaa xitaa ciidanka sirdoonka ka tirsan ee ina Xaaji Cabdiwaraabe. Allaha u naxariistee, waa ninkii qaaliga ahaa ee dhintay, Xaaji Cabdiwaraabe inankiisa oo wata ciidanka sirdoonka ayaa soo qabtay oo Wajaale markay saa istabta uga soo tallowday qabtay Bushaaro. Sidaa daraaddeed waxay ku tusaysaa, intaanan idiin dhammayn, waxay ku tusaysaa inay isku xidhan. Eegada, wuxuu ii sheegay qofka ii sheegaya waa nin sirdoonka ka tirsan oo Habar Jecla ah oo wallaahi daacada oo weliba ragga Waddani ku dhowdhowba. Wuxuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi: "Miyaad garanaysaa durbaanka Waddani aadka u garaacaya ama CBB da dhakada ka saaran Waddani garaacayaan oo informationka dhammaan yagaa ka soo shaqeeyey?" Waanaan idiin gelaya ujeeddada laga leeyahay. Waayahay, ninka soo qabtay waa ina Xaaji Cabdiwaraabe oo ka tirsan ciidamada sirdoonka kuna sugayey xuduudka Wajaale. Isaguna waa nin Garxajisa. Allah u naxariistay, odaygii qaaliga ahaabaa dhalay. Aan idhaahdo guurtiduba ninkaa iyo baabaha bay ahayd. Anigu intii dee aan u garaadsaday. Waayahay, ina Xaaji Cabdiwaraabe wakaa Bushaare xilliga ay Addis Ababa soo baxaysay ilaa markay Jigjiga timi ilaa iyo istabta Wajaale ka soo istaagtay wuu ogaa ina Xaaji Cabdiwaraabe. Ilaa markay Addis Ababa timi, ilaa markay Jigjiga soo gaadhay, ilaa markay xuduudka Wajaalaysa soo taagtay, ilaa Xaaji Cabdiwaraabe wuu sugayo, wuu ogaa. Waxaana u soo sheegay ragga Addis Ababa ay sawirada kula soo gelaysay. Ha ogaato haddaanay ogeyn, kii kaleaan ogeynowna sidaa ula socdo. Waayahay, taliyaha guud ee ciidanka sirdoonka ee bixiyey amarka lagu soo xidhay waa Faysal Guhaad baa la yidhaahdaa. Isna waa Ciidagale, isna waa beeshaa Garxaj. War Ciidagalow, iga raalli ahaada, wallaanan si gaara idiin maagayn, laakiin waa sida Alla igu ogyahay. Qudhaydu sirdoon baan ahay oo dee dariiq baan taagan oo sirdoon kama duwani, waayo waa iska sirdoon. 100 jeer baan ku dadka baraha bulshada jooga iyagoo qudhoodu waa sirdoon, waxyaabo badan baanu la soconaa. Waayahay, taliyaha guud ee ciidanka sirdoonka bixiyey amarka lagu soo xidhay Faysal Cabdi Guhaad isna waa nin Ciidagala, waa nin Garxajisa.
Shan, ujeeddada loo xidhay ee loo soo wanjalay waxa ay tahay, waxay ahayd in layska hor keeno laba beelood. Wallaahi bilaahi tallaahi baan leexi laga goynay in layska hor keeno beesha Habarawal iyo beesha Habar Jeclo, iyadoo dowladnimadii halkaa la dhigay, waxaan kale halkaa la dhigay. Ilaa Muuse Biixi Cabdi igu wallaahi inaanu warba ka hayn baa lagu leeyahay, xitaa in lasoo xidhay baraha bulshadunbuu ku war hel. Sirdoonkaa lahaa howlaha yagaanu wadanaa. Sirdoon niman isku sheegay ayaa yidhi hawsheedaanu wadanaa. Waaya. Lix, taliska in loo soo wareejiyo waxaa amray Maxamed Kaahin oo inanta awow u ah, ciidamada sirdoonkana kala soo wareegay arrintaa markuu ogaaday. Maxamed Kaahin Axmed oo wasiirka arrimaha gudaha ah ayaa kala soo wareegay. Waaya. Toddoba, nabarka soo gaadhay waxaa ku dhuftay, waxa uu wuxuu ka gaadhay lugta, waxaana ku dhuftay ciidamadii sirdoonkee uu amarka siiyey ina Xaaji Cabdiwaraabe uu watay. Waayahay, iminka way fiican tahay. Haddaan ahay sirdoon, ninkan taliye ahay sirdoonkii xogtanku siiyey, waan soo eegay, waanay fiican tahay. Walaa ina Muuse Biixiga ay sheegayaan baanay sarag, walaa habala washay sheegayaan baanay sarag. War habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Shalay waxayna haysto CBB dii dhakada ka soo fuushay, habara walba Habar Jecla gubsatay hablihin. Annagii bay noo soo qorayeen meel walba, garaado maadaa hadli kara hablihin. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan kelmad beena ku darin. Waayahay, Maxamed Kaahin Axmed baa sirdoonkii kala soo wareegay. Alaanka hal shaqsi oo beesha Habarawali meesha ma soo gelin. Waa saddexdaa nin ee ina Jaambiir iyo Khaalid Foodhaadhi iyo ina Afdiinle inankiisu Arda Sababa ayay kula kulmeen markii u horraysay, waana saddexda gudbiyey xogta ah inay u gudbiyeen ninka la yidhaahdo ina hebel, ina Xaaji Cabdiwaraabe ay u gudbiyeen, iyo ina Guhaad ninka la yidhaahdo oo haysta ciidanka sirdoonka. Waan ku soo qabanayaa, Arag Weerarow, soo qabso, soo qabso abti, deymaad soo qabsan, soo qabso. Waayah, waan ku soo qabanayaa, soo qabso. Marka hore saddexdaa ninka informationka gudbiye waduma hayo. Ninka inanta waday waxa weeye Cukusi. Yaa igu beeninaya? Cukusi ayaa inanta waday oo yidhi Arag Weerarow soo qabso, soo qabso abti, aad igu beeni sidee haddaad wax og tahay, soo qabso. Waayah, arrintu horta waa nooca ah. Cukusaa waday dhammaanka xogta la siiyey, ka soo xidhay, ka ciidanka sirdoonka haysta, ka Arda Sababa ay kula kulantay, ka markii dambe waday, ka birta Wajaale ku sugayey, intiiba ilmaaday rayaan waa niman Isaaqa oo Garxajisa. War maxaa Habarawal ula dhacaysay? Annagu waanu u aamusnay ilaa shalay, waanu idinka dhacnay, waanu aragnay inay faji tahay, ishaanu saa wax uga eegayn oo waanu idin sugayn ilaa iyo intay kala miirdilaacayso ku darayo, waayo dad baa isle si gaaru cid gaara ugu buuxinaya. Waayahay, iminka madaxweynuhu waxa laygu yihi amar wuxuu ku bixiyey in la sii daayo. Asalaamu calaykum, Maxamedow.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Alxamdulillah, ee soo dhowow.
Horta aad iyo aad baan ku salaamayaa si wanaagsan oo weliba aan odhan karayo waxaad samaysay dabagal cajiiba.
Ilaa shalay waan aamusnaa, ilaa raad oo waxaan ku maqnaa informationka.
Aad iyo aad dabagal wanaagsan baad samaysay, laakiin waxaan doonayaa laba kelmadoodba.
Sidaan sheegay ka bedelan miyaad og tahay, abti?
Waa ku xoojinayaa. Really, really, waxaan doonayaa dabagalka aad samaysay 100% inuu yahay mid aan laga daba tegi karayn.
Ilma xalaal, ku soco.
Waxaan doonayaa in yar inaan idinku kordhiyo. Bushaar way soo bixi doontaa, way hadli doontaa. Aniga iyo afar nin oo la yaqaan magaalada Hargeysa inanta waanu u tagnay. Waxaan doonayaa inaan idinku xoojiyo lugta la leeyahay inantu way ka dhaawacantay. Ninka ina Guhaad la yidhaahdaa iyo wiilka ina Cabdiwaraabo oo markii hore ka shaqayn jiray dowladda hoose magaalada Hargeysa, waa ninka inanta markii gaariga laga dejinayey ka tuuray weeye. Waxa weeye sida xun u riixay ee halkaa kuraanta ka dhaawacantay. Horta waa inaad taa ogaataan. Arrintan mission bay ahayd. Waxaa ka dambeeyey ninka la yidhaahdo, haddii aan laydmo, waxa weeye wariyaha ina Fudhaadhin la yidhaahdo iyo ninka sheegta ina Jaambire cajaladaha ku duubi jiray magaalada Hargeysa ee mar la sawirnay.
Ee ay isla soo sawirtay maalintii ugu horreysay.
Ayaa ka dambe, laakiin ujeeddada waxaa doonaya nuxurka dadku inay fahmaan.
Nuxurkaynu rabnaa, amba gal baan rabnaa nuxurka.
Ujeeddadu ma ahayn inantan, laakiin halka loo socday waxay ahayd hadalkii Duur ka jeediyey dagaalkii Habar Awal Bari iyo dhex maray iyo Garxajis dhex maray ahaa wasiirka arrimaha guduhu inuu fashilmay oo xilka isaga tago. Marka ujeeddadu waxay ahayd shaabad lala doonayay Maxamed Kaahin oo beesha Habar Jeclo inay ka baxdo wasaaradda arrimaha gudaha, ceebayn iyo shaabad lala doonayay Maxamed Kaahin bihay, shirqool la dhigay oo isku xidhayd min Hargeysa ilaa Addis Ababa. Dadku inay taa fahmaan fashil, yani kursigan baa la rabay Maxamed Kaahin fadhiyo oo Habar Jeclo ahaan looga riixayo, waa inay taa fahantaan. Marka hadalka kuu badin maayo, arrintaad sheegtay xaqiiq weeye. Inantana waxaa idinka update garaynayaa Madaxweyne Biixi inuu warqadii qoray oo la soo deynayo. Inantana waa hadli doontaa. Cidda xidhayna waa ina Guhaad oo sirdoonka haysta iyo nimankii u fududeeyo min weriye ilaa iyo ninkaa suldaanka ah iyo ina Cabdiwaraabe oo isna waxa weeye ka shaqayn jiray, wayla garanaya reer Hargeysa, ka shaqayn jiray dowladda hoose. Waa ninku Cabdiwaraabe ku odhan jiray.
Waa Garxajis ina Guhaad, ninka guuda ciidanka sirdoonka ma haystaa.
Aad iyo aad. Marka waxa weeye arrintani waa arrin Maxamed Kaahin duulimaad lagu ahaa oo la tusayey inuu faashil ku yahay wasaaradda arrimaha gudaha oo ay doonayaan weliba Duur baa hunguraynaya. Arrintan waa arrin loo socday oo waxa weeye arrin process dheer qaadata weeye. Markaa shaabad lala doonaya si Habar Jeclo loo kiciyo oo looga hor keeno xukuumaddii Maxamed Kaahin, daaqadda lagala baxo, dabeetana Habar Jeclo kursiga sidaa ku weydo. Waayo waxaa soo socda oo aan doonaya halkan inaan ka sheego in oday Biixi uu doonayo inuu sameeyo isku beddel wasaaradaha ah. Halkaa waa inay fahantaan. Weliba abtiyaasha waxaan leeyahay, abtiyaal, kor madaxiina u qaada oo aad wax u fahma. Positioniska dowladda waa lagu dagaalamaa, awood iyo cod iyo aragti iyo difaac qaran baa lagu helaa. Maxamedka wasaaradda arrimaha gudaha Habarjeclanimo ku helay, wuxuu inuu madaxweyne doonto iyo inuu iska daayo nin kaloo Habar Jeclay wadda raganimay ku imanaysa, laakiin saami qaybsiga ma xaq umay helin beesha la yidhaahda Garxajis inay mar walba wasaaradda arrimaha gudaha ku dagaalamaan, maadaama Habar Jecla timid meel walba waa loo soo maraya. Waa inaad taa fahantaan. Aad baan ku salaamaya. Waa arrin aad fahmi karaysaa ma afri waa mahadsan.
Nabadgelyo, nabadgelyo. Anna waan ka baxayaayo, qodobkii ugu dambeeyey baan idin siinaya. Ujeedda waa taa horta, oo waa in kolley dee wasiirka arrimaha gudaha la hungureeyey way noqon kartaa. Taa Maxamed idiin sheegay arag weera way noqon kartaa. Aniguna fikrad kalaan arkaa. Arrintan ina Jaambiir wuxuu ku dhaartaa Waddani. Waxaana loo sheegay haddii Waddani waddanka yimaado in qandaraasyo la siin doono oo malab garhka la gelin doono isaga, Cadde Gude, rag noocana, Xirsi iyo rag noocani. Wuxuu sheegan oo layidhi macal Faysal daaqadda ha laga saaro. Dhammaan raggan badankooduna waa Ciidagale, waxaana loo shaqaynayaa Waddani. Faysal waa lagula dagaalamaya. Qodobka kale, Habar Jeclo maadaamay Kaahna joogto, Kulmiyana joogto, Waddanana layidhi guddoomiyaa ka tihiinoo isla wixiiba urur yihiin, Kulmiya urur yahay, Waddani urur yahay, Kaahna urur yahay, waxaa laga iibinayaa in maadaama Maxamuud aan ururadii caadi loo furin lagu dirqiyo madaxtooyadii sidan, dabeedna Habar Jeclo dhammaan Kulmiye laga soo dhammeeyo iyo Kaahin. Almacnow markay ugu yar tahay la yidhaahdo Xirsiyo Faarax Cabdille boora bagaando furo, Faarax Cabdille doon, Faarax Cabdille baadi doonoo inta ku hadhay ina Kaahina sii hoos taagan la soo wareego halkan la kaalay. Waa in Habar Jeclo dhammaanteed ilaa inta Kaahna haddii urure la furi waayo Waddani bay iska daba imanayaan, oo markaa dabeedna ina Kaahin iyo xukuumaddii dhammaanna laga hor keeno Habar Jeclo. Macnuhuna ina Kaahin qura maaha, waa in macal Muuse Biixi iyo xukuumaddii iyadoo reer Habar Awal la yidhahdana lagu galgalanayo, lagu xajiimaynayo oo dee lagu riqdayo, oo dabeedna laynoo sheego in reerkuba dhiinjir yahay, ayagu meesha wataan, ina Kaahin maqaarsaar yahay, ururo aan la furaynin, Xaashi cidla taagan yahay, aan ururo soo socdaa jirin. Sidaa daraaddeed Waddani ah Habar Jeclay iska soo xaadiraysaa, maadaama hablihiinina sidan loo gelay. Dadku way ogyihin inaan xagga dumarka la yska marin, inaan xagga maatada la yska marin, in xaaladdaa dadku aad uga diirayaan oo aan rag iyo buur madow baa maqan iyo waxa aan cid ugu joojo. Waa nin tijaaroo marba meel degaya, cidina uma jeedo. Laakiin qof dumara marka lagu yidhaho waa la hubsaday, nabarkanaa lagu dhuftay, sidan baa la yidhi, haddaanu saddexdii shantii cashee horeba diiq ahayn ka warrama oo aanu yaabanayn. Wallaahi bilaahi tallaahi diiq baan ahaa. Haddana waxaan ahaa dadka la yaabanaa Bushaare wixii ay qori jirtay markii hore. Maxay damaqday? Waa dumar, marna reer baasaa lay gelinayaa kale. Wixiiba Ilaahay baa ka fududeeyey ee keenay. Madaxweynena wuxuu yidhi waa la sii daynaya, waayo waa qof dumar oo lacag laguma lo, waxay doontaa ha samayso, maxay nagu samaynaysaa, waxaa sii qorqoraysaa, waa xordii. Taa halkaasaan dhigaya. Qodobka kale, qodobka u dambeeya, qodobkaa Bushaare bartaasuu ku xidhayay, waana la sii daynaya. Intaa nin oo intuba ay weliba ururka Waddani marka loo fiirsado qaybina ka tirsantay, qaybina gacan kula jirto, walaahi bilaahi tallaahi ayaa ka dambeeyey mishinka. Wuxubana waa in Habar Jeclo reerka la yidhaahdo la hoos keeno ururka Waddani. Ujeedada weyna deedna waa inay kiciyaan, waa inay weliyaasha lacag siiyaan, waa in marba sawir dhiigla laynoo keeno, waa in baraha bulshada, waa in Allah Habar Jeclo lamiidan xiniya lahayn alla kaca lalalalalalala. Halkana Cabdiraxmaan odaygii miskiinka ah oo qoyan oo hebelsaa u jiidayo ayaa layna daba wada, waa kan bacadlayaasha dhex maraya isagiiyo gubtay oo ninkii adeerkaa silciyey. Dabeedna halkana laynoo macaneeyey, halkana tan kale layna gudbudo, hablihiinii waa la kubsaday, lalala, waa miidan dhiig lahayn, ka kaca, ka kaca. Waa khanaayad Hindiya laga soo shaqeeyey. Waa inaad wax fahantaa. Anigu shantii cashay u dambaysay diiq baan ahaa, waayo waxaanay ragga xagga matada iyo dumarka aan laga marina waxyaabaha u firfircoon aan yeelinba dulinimadeedii. Haddana dee waxaan mar waxaan isweydiiyey, war waa qarankeedii, war heedhi ma suurowdo, war waxaan la sheegaya caqli maaha, ha degdegina, waar iska suga, waanu baadhayni baadhitaan luuqyada badda sababa dadkii joogay, war arrintan maxaa kala socoteen, war arrinkan, waar Jigjiga. Arrinkii aakhirkii u dambeysay xogtii waa anigaa soo helay ee idin siiyey. Qodobka labaad, halkan waxaan kala hadlayaa dadka ka soo jeeda gobolka Saraar. War dadka gobolka Saraar, kelmad horena waan ku idhiyo, markii Axmed Siilaayo meesha joogay, gobolka cagaaran ee Gabiiley la yidhaahdaa maalin ma aamusi jirin, xaq baanu u lahaa inuu qayliyo. Ummadda kale 90 jiradeedii TV-gay taagan yihiin ee gobolkan waxa aamusiiyey ee mugdiga geliyey ee ay la hadli waayeen ee xaqooda u doonan waayeen ee shidaalkan iyo waxyaabahan gobollada kale loo sii riixayo ay uga hadli waayeen, maxaa la yidhahdaa? Miyaanay TV-yada sida loogu yeedha aqoon? Miyaanay sida loo hadla aqoonin? Marmar baarkayo TV-ga taagan oo le Dhulbahanta ustajiya salo. Dhulbahanta maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay Dhulbahanta? Taadi waa dayacale. Dhulbahanta ama ha dagaala ama cirka ha qabto ama samada ha soo rido, maxaa Dhulbahanta kaa galay hadduu dhammaanayo iyo hadduu isdaynayo? Gobolkaagii baa dayacan, wixiisii gobollo kale loo sii jiidaya. Maa macnaa Dhulbahante? Tiisaba daryeele ayaa tu kale ku daraa. Dadka gobolka Saraar waxaan u sheegayaa, war bal maayirkiiyo maayir ku-xigeenka doorateenna hoos u eega, bal xildhibaanadiina dib u eega, bal arrintiiyo odayaasha gobolkana dib u eega. War wixiinii gobollo kalea loo sii jiiday iyadoo nasaqayn baa laydin soo gelinaya, oo shaqaalihii lasoo qaybsaday, shirkadihii lasoo qaybsaday, laangooyadii la qaybsaday, wacyigelintii la qaybsaday, idinkana xaabada ayaa laydin diraya. Waayo xaq baa u leedihin, waayo ummad maata a madow shilalkaa isdhigtaan ayaa laydinku gowracaya. Intaana gobolka Saraar ayaan u sheegaya, waxaan leeyahay war idinku qaylinay, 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 waana hurudaan. TV-yada uma yeedhan taqaaniin miyaa? Gobolku miyaa beejaj male lagu dagaalamo oo dowladdu leedahay male miyaa? Gobolku baraha bulshada iyo saxaafadda sida loo adeegsado ma yaqaan miyaa? Sida khayraadkaaga loo ilaashado ma yaqaan miyaa? Sida Hargeysa loo tagay ee shirkadaha loo soo kala goosanaya ma yaqaan miyaa? Iyadoo lasoo qaybsaday ha laydin yimaado, kadibna xaabada doona. Ilaahii idin abuurtaa idin madoobeeyey, xaabada doona. Taa halkaasaan kaga tegaya, ku raagi maayo. Informationka labada information baa sidee kaa huwantu soo wado iyo kaa Bushaaro Baando. Intaana gobolka Saraar ayaan faraya. Waxaan leeyahay, war waxaa la qaybinaya, loo dhukusaya, loo humbaaleynaya waa un gobolka Saraar iyo ceelashiisa. 30 ceel ka badan inta gobolka Saraar ku taallaa cid hadal haysaa inta badanina ma jirta ee waa laydiin humbaaleynaya si qu yaroo dhuuban laydiin soo galo, idinkoo sidaa bustahaasi idiin saaran yahay. Ilaahay ayaa leediin, Ilaahay ayaa leediin. Annagana qayla naga dhammaatay, insha Allah waa kici doontaan. Warkaa aan sii daayena igama ahayn Ciidagale maag walle iyo biliyo tolla iga war Ciidagalow raalli ahaada, laakiin dariiqu waa dariiq saxa oo jira. Doona oo soo hela oo baadha. Saddexdaa nin halkaasay ugu timi Cukusale waa soo kaxeeyey. Labada nin ee ciidanka sirdoonka u kala sarreeya ee amarada bixiyeyna waa ina Xaaji Cabdiwaraabe iyo ina Hebel Guhaad, Faysal Hebel Guhaad ninkaa la yidhaahdo. Ninkii igu beeniya lambarkayga waa helaya, page-ku ku qoran yahay, soo garaaco. Xaal baan ka bixinaya degdega haddii beenowdo. Taasina waa halkaa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii share gareeya oo gaadhsiiya, xaqa iyo xaqdarradu ha kala iftiinto. Waddani unbaa shaqaysanaya meesha. Waxaa boora bagaandayste socdaa wuxuu u shaqaynayaa odaygaa xiiran ee hebel jiidayo ee meelu hadhub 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 hadhub.
Bacadluhuu dhex maray, meel hebluu la shaahay oo waa uun hebeli. Bacadluhu isdhex oo waa hebeli, muxuu isla dhex taagay? Halkanuu maraya, wuu soo degay oo miyaanu dee adeerkay Cabdiraxmaan ahayn? Maxaa soo kordhay? Waa uu ninkii hebel jiidayey. Bal wax ku soo dar. Shalay waxa bacadluhu dhex maraya, sawir bay ka soo qaadaan, anigii baa naxay. Bismillaah, ninkii waa tegey. Sidii adeerkay hebel le, adeerkay hebelyaal, adeerkay hebelyaal habaar buu sidaayo, adeerkay Xirsi habaar buu sidaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, kabaha ka gubanaya qofkuu salaamo. Iska daa ninuu meelgeeyey, kabaha ayaa ka gubanaya. Iga raalli aho adeer Xirso, iga raalli aho. Ninkii Cabdiraxmaan waa gubtay caddaayo, garan maysi ilaa ninkaasaa jiidayo kaga hadhub hadhubsiinaye. Waxaa bushaaro iyo Habar Awal iyo Habar Jecle iyo hablaa la gumeeyey iyo waxbaa la kubsaday iyo waxaa socdaa waa uun in Waddan iyo odaygan miskiinkii la jiidayo qiil loo daydayo. War anigu saaka waxay ku uri, war Cabdiraxmaan Ciro qadanqaran baa uga dhow kursigan. Anigu waa sidaan aaminsanahay, waayo waa qof hadli karaya, waa qof nool, waa qof lecture noo jeedin karta, dumar ha iska ahaato, waa qof qarankan u halgantay, way u qalantaa kursiga. Iyadaa uga dhow baan aaminsanahay. Ninkaa hebelyaale jiidayo kursiga, waxba hablaha yaga iyo inanta qarankeedu xidhay iyo xanjiintan iyo beeshaa karaamada leh Habarawal iyo waxaana ku meeraysanaysaan ka jooga, idinkuma jirto. Annagu waanu soo jeednaa, waanu idin jeednaa. Aniguna horadaan idinku sheeg, waxaan ku yidhi shahaadada Waddani baan sitaa. Gebigeygu waxaan fahansanahay oo aan meel iska dhigay waxaa jirta xusbigaa marada cawlan iyo ninkaa hebel jiidaaye, meel uu jiidayo aanan garanayn. Sanad waardi lahaa oo ninkaasi nin buu jiidaya, waa fool eryayaa, meel uu jiidaya ma aqaan, bal isha ha lagu hayo. Marka aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Reer nacaybnayga maaha, qaar baa imka Garxajis baad nacabtay, Garxajis baa war Garxajis ha ku xoqan. Garxajis waa beel ballaadhan, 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 beelaha Somaliland beelaha ugu waaweyn weeye. Waa reerka keliya libaaxu xaraysan yahay, waa beel sharaf iyo karaamo mudan. Faysal waa Garxajis, Gaboose waa Garxajis, Cabdilaahi Dahab waa Garxajis, Ina Buumba waa Garxajis. Intuba ururay wataan, kana waa urur ka mid a. Inta kaleba sharaf iyo karaamaan u hayaa. War kursigana waa u qalantaan igu, wallahi waa idin dooranaynaa. Cabdikariin Axmed Moogane waa Garxajis, soo dhowaada. Laakiin ninkaa hebelyaale adeerkay jiidayo, war khayr kuma ogi. War adeerkaygaa Xirsee jiidayana khayr kuma ogi. Ninkaasina nin aan bilaale u diran karayo ilama eka. Adeerkay waa qoslaya. Al gixii ilka yare, maa macnaa gixii? Waa duuduub miskiin noqday, bacadluhu dhex maray. Dee waa Cabdiraxmaan, maxaa soo kordhay? Wuu shaahay, dee iska shaahay iska. Aad baan idiin salaamaya, wasalaam calaykum. Intaana reer Wadani ayaan ku turay. Waxaan leeyahay reer Wadaniyow, marra gabadh isku soo toosiya, marra Habar Awal kora, marba meel kora. Waanu idiin jeednaa, waanu idin daba joognaa. Arrintuna wallaahi bilaahi tallaahi baanay reer Wadaniyow dhinacaana idiin dhaafin, dhinacaana idiin dhaafin. Laakiin tabhayow lagaa tabhayo nagu qaadsiin maysaan. Odaygan miskiinkaa jiidaysaan noocan nagu qaadsiin maysaan, waanu idiin jeednaa. Bushaaraa sheegaysaana haddii 10,000 oo dumara la xidho, wallaahi bilaahi tallaahi Somaliland baanu miceedana oo dhinac taaganahay. Oo anigu macal inay Kaahin ma taageero walaa wasiirka nin reeryonisaan aho. Mid baa jooga baa laygu yidhi cadaaladda 2003dii buu gam'ay baa laygu yidhi. Wallaanan u tirsan oo u soo hadal qaadin oo u garanaynin. Salebaan Warsame Guri baa layahay, cid buu ii xigaa, waa adeerkay. Allayle markaan anigu looga ahay buu isna Cali Maxamed iyo bartaasaan ku kala baydhnaa. Dee cid buu ii xigaa, kaasaa laygu yidhi waa ku matelaa. Ima matelo, garan maayo, waxba u diran maayo, wallaanaan waxaraa u diran jirin. Dad baa yidhi wasiir baa warna lama siin wasiir. Waxaa noogu dambeysay gabadhii Hindi la odhan jiray iyo ina dhoolla yara iyo raggaasaa noogu dambeeyey. Maxamed Kaahina dee adeer jufadiisuu matelaayo. Armala Maxamed baaba si dadbanii matelay, dee meel weyn baabuu joogay. Adeerkay ha iska taagnaaday oo adeerkay taagani ha iska ahaaday, yeelkay meel weyn oo arrimaha gudaa marka la soo celceliyo waa meel la qaadan karayo. Wasaaradda arrimaha gudaha marka lagu idhaaho waxaad soconaysaa waa kaalin weyn. Waar Maxamed waa i mateli karaya, waayo boos weyn buu joogaa, miskiin ha iska ahaadee. Marka waxaan idiin sheegayaa ilmaadarayaal, anigu Muuse Biixi Cabdi baan garab taaganahay. Haddii laga hari waayo, Maxamuud Xaashi Cabdaan garab taaganahay maalintuu yimaado. Halkan waxaan eray u marinayaa heegiisamka oo maalmahan ina Xaashi eryanayo. Waxaan idin leeyahay waryaadhahen, dhowr dagaal haynugu furina, dhowr dagaal oo beraha bulshada ah haynugu furina. Caqligu ha idin shaqeeyo. Ina Xaashi shooladiisa ka fogaada, ka fogaada shooladiisa. Sideed baanu nahay reerka oo sideedayaduba qarankaanu u halgamaynaa.
Ka fogaada, waa siyaasi oo halkuu dantiisa ka arkuu marayaaye, shooladiisa ka fogaada. Qarankii innaga iyo Ilaahay baa garab taaganoo wallaahi baan biitaaye gaadhayni. Ka fogaada ninkaa shooladiisa, heegiisabkow, annaba heegadaanu nahay. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.